Iisoo qabto. Maxaa noogu soo qabanaya jaahilada? Naa degnayaa, iska dego, wada hadla.
Adaa Jaahilad eh, bahal yahay, cagaha madmadowle naaya maanaa jaahilada tag edab ma qabtide.
Jaahilada.
Intaa ka aamusanneeba aragta maantoo dhane. Haye, maxaa go-aan ku gaartay? Haddoo ay la hadli kartaa keligay ahayn.
Horta haddaa keligeen baan hadda nahay. Kolka horena sidoo kale inagu mar walba dee si wanaagsan baan mar walba idinla hadlayaa. Waxaan kuu sheegayaa, dhegeyso.
Qof qofaa loo fiiri. Haddaa rabtid inaad wax xalisid, Bisle, let me tell you, qof walba gooniyaa loola baxaa. Wax inaa xalisid la isku dayaa. Laba naagaa rabtaa intaa isku meel keentid inaa hal hadal ka wada dhadhacsiisid.
Okay, hadda
Yaa.
Keligaa waxaan kuu sheegaa.
Ii sheeg.
Keligaa hadda waxaan kuu sheegaa. Tigidhka hadda kusoo jara, soo baxa. Hadda kusoo jara tigidhka, soo baxa.
Dhegeysa, waxaa kuu sheegaa, laba midba meesha way taalaa, laba mid. Horta weekend waa lasoo dhaafa, fasax ahay, ma fahmaysaa? Yaa runaa la rabaa moogtahay. Weekend waa lasoo baxay, waa lasoo dhaafay. Maalmo shaqaa hadda lagu jiraa. Maanta Isniinay ahayd, beri Talaado waaye.
Insha Allah.
Maxaa kaloo kuusoo hartay, Bisla? Aniga adiga markaa isku dhacaynay, waxaan noloshaada uga baxay waxay ahayd, walaal, qof saddexeeyaa ku jiraa ku dhahay. Aniga nolosha saana kuma jiri karo, xiriirna mataqaanaa kulama sii wadi karo intaysan sheekadan jecel jecel isku bedelin oo anigana jacayl igu dhicin oo mata hadda sheeke iyo xiise le marayna markaa moogtahay. Intuu aniga jacayl igu dhicin aanan gaarin heer aan kaa daba hari waayo, intay goorgoorta inaan kaa haro waaya ku dheh. Maana ku dhihin yaa?
Horta waxaa tiri waxaa jiraa ka weyn, ma fahantay?
Sug horta, soo kuma dhihin. Hadal baa kuu wada, dhegeyso. Adi mar walba saa adiga rabtid inay dhacdo maaha, moogta. Qofka hadalkiisa tixgeli, qiimey. Saa adiga rabtid mar walba inay dhacdo maaha. Adiga goolaa leedahay, ani waa ku ogahay. Waxaa rabtaa one day inaa lagu dhaho Bisla laba xaasle. Maano Bisla laba xaasla kaa dhex guuxoobso, wax kale ma kaa dhex guuxooyaan.
Afar maxaad uga dhigi weyday?
No, afar kulaha adaa dhimaysa markaas inaad sariirta laguu gubo ma rabtaa?
Afar beer, wallahi afar beer.
Walaahi sariirta laguu guba ahaa ku dheh.
Horta waxaa maku sheegaa, wallahi afar beer, wallahi.
Afaraa rabtaa maano? Afar aniga guddoomiye ah haddaa, wallahi bilahi talaa ay noloshaada kusoo biirto, Bisla, waxaa u malaynaa gacanteena inaa ku bixi doontid.
Okay, afar ay noo dambeeyaane, labaatiin hadda guddoomiye noqo oo.
Sug marka, dhegeyso marka adiga oo hadalka meeshu ii maray maxay ahayd? Waxaa kaa dhex guuxayso oo one day in lagu dhaho haddaaba TikToka laga dhahaabo mataqaanaaye, yaa ninka labada naag iskor shukaansado wuu horta waa haysataa xidigahaas oo ku taagan yihiin. Nin ragoo weli mataqaanaaye TikTok joog oo sheekadaas sameeye ma laha.
Anuma kuu sheegaa.
Sug hadde, nin weli sheekadaas sameeye ma jirto.
Afar afar aan
Adiga intaasna waxaa ku gaartay oo ku samaysay, hadda kuu sheegaya, dhagaa kala furo. Intaas waxaa ku gaartay oo ku samaysay waa ixtiraam badan tahay, waa mataqaanaaye waa u dabacsan tahay dumarka markii la dhaho, yacni maasha Allah, dumarkana ninka saas way jecel yihiin. Hadalkaaga ha iska adkaado oo mataqaanaaye sometimes waxaa dhacdo adoo hadalkii wax fiican ama meel fiican u wado aa mataqaanaaye ii sheeg dadka waxay soo qorayaan qac qac qac. Because ani aad hadda af Soomaaligaaga adigu adag yahay, ani af Soomaaligay waa jilicsan yahay, soft waaye. That's why markaa hadlaysid oo qac lagu malaynayo, laakiinse aniga qof weynayo waa arkaa wixii moogta. Marka waraa kugu daalini. Marka aniga markaa kala haraynay saasay ahayd, dhibaatadaasaa taagneed, gabadhaana ahayd dhibaatada taagneed, ayadaa noloshaada ku jirtaa ku dhahay. Ee walaal, go-aan gaar, labada qof qof u go-aa ku dhahay. Intay goorgoor tahay naag xarig kugu xiran yahay oo aqabtid meesha ma joogtaa ku dhahay. Xariir lee naga wada dhexeeyo. Intuu goorgoor tahay qofna noloshiisa ka dhamo, qof kaleetana ku go-a ku u dhamo. Waa is adkaysay, ma is adkaysay, maku dhigtay ayada le? Maxaa la dhahaa, labadana managu wada dhigtay. Waxaan ku dhahay ma soconayso, anigu waa iska tanaasulay. Marka iska tanaasulay, WhatsAppka maalin dhexdaasa sawiraa ka soo qaaday. Horta kood horta emailkayga ay soo weydiisay, arwaa beenay dheh. Waxaa ku dhahay emailkayga ani qof muudiriyaa ku dheh. Haye ay dhahday. Sawiraa kadib iisoo dirtay. Sawirka markaa fuure waxaa ku qornaa tigidka, waqtiga, saacad iyo wixii la baxaya ku qornaa. Bis waxaa kuu soo qoray, haye, hadda noloshaada ani keliya maa ku jiro? Haa, inta ay dhahday waxaa u malaysay inaan ani qoraalkaaga arkin, isla markiina daliiday. Inaa qoraalkaaga arkina u malaynaysa, isla marka waa daliiday.
Ani markaas shaki ay galay. Saas ayadoo tahay, wax maalintii oo bixitaanka loogu talagalay saacadaha tigidhada way kala horeeyeen.
Horta sug sugaa soo wada bixin. Okay, sug sug sug. Meesha
Suhe amay ani runtaa sheega abow.
hadda ma wixii oo dhan meeshaa keenaysa horta aniga Maya, sug horta yiirkaadii
Ma runtaa sheegahay ani. Maya, aniga fiiri, ani wax runaa rabaa moogtahay, wallaahi bilaahi wax runaa rabaa.
waa run, okay. Waa run Okay, horta WhatsApp baa iska wacaynaa wixii gooni noo ah, laakiin hadda hal waxaan isku sheegaynaa, ma fahantay?
Maya, hal aniga waxaa fiiri, ani moogtahay meesha hadda ku jiro dada i daawanayo moogtahay, ani been kuu sheegaya.
Salma, horta fiiri, horta dhegeyso, hadda waxaan ku sheegay Salma, horta dhegeyso Salma, wallaahi billahi Salma, gabadhaasi ma run mise been? Wallaahi intii qof bini aadan wanaag samaynayay way samaysay, way soo baxday, way joogtaa, 3 saac i jirtaa. Haddaa raadinaa, waxaad samaysaa hadda tigidhka kusoo goyne. Haddaa qof muslim ashaato laa ilaaha illa rasuulullah tahay, hadda aroorta soo bax, galabka beri galab kolka aan soo baxidna laba saddex saac laba saac iyo bara i jirtaa 2 saac iyo bara i jirtaaye, anaga garoonka kuu sugayn aniga Salma.
Oo la-aan badniya yaa shaqo ii aadayo marka. Hey, waa hooyaday soo habaartaa u malaynaya habeenkii mar hooyaday anoo joogo oo taag ayadoo life amaba i habaartay habeenkii markay saaxatay isoo habaartaa u malaynaya marka adiga ayadoo airport ugu sugtiin.
Horta hal mar fiiri, horta hal mar saddexeena isu keen. Horta fiiri, horta fiiri, waxaana abjar ma hal saddexeena isu keen keena.
Adiga waxaaga niyow maxaa waay? Ma fahmini maxaa soo afjaray iskoor aragtaa inaad jibisid.
Okay, berri soo bax marka.
Cagahaas gaagaaban igu yaala saas intaa soo dhaha ani airport diyaaradiisa raacay.
Iska dhaaf horta, iska dhaaf. Salma xaggaa inoo dhiga, adi ma soo baxaysaa? Salma ma soo, Salma xaggaa iska dhig, adi keligaa ma soo baxaysaa? Adi keligaa ma ku sugi.
Waxaas korka intee geeni ayadana musqusha ma ku falaashay mashiinka musqusha ma ku falaashay.
Kada adi, no, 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 musqul falaashi waxaas qof biniaadan ah oo qof muslim ah oo qof sharaf iyo karaamo agteeda kale ma aha musqul iyo waxaase. Gabadha halkaa iska dhig, Salma arrinkeeda. Adiga ma soo baxaysaa subaxa?
Ma soo bixi karo, waa ka xumaa.
Ya.
Ma soo bixi karo, I'm sorry. Laakiin aniga kuu sheegay.
Haddaa maxaa Salma, okay, haddaa maxaa Salma ugu wareeg, maxaa Salma ugu wareegaysaa marka? Maxaa soo geliyey Salma meesha? Had adiga adaa sida kale ii diidan oo sida kale aan u soo baxayne oo tigidhka shalayna u kansalaaye, ma fahantay?
Ani adig markaa kala harayna maxaa ku kala harnay? Halow, ha iga xanaajinin aniga. Ani adig maxaa ku kala harnay? Gabadhaasaa kula socotaa ku dhaha, ani ma rabi inaan nolol saddexeeyo ku noqday nagu kala wad ma ku dheh. Wixii inaad soo dhamaysa camal ani igu soo laabanay wixii lena meesha taagan. Shalay saa kuu dhahay macsalaama, haddana kuu dhahay you are my brother. Naagti baan soo baxday, ii soo fiiriya. Hal mar labada qof oo Ilaahay ka baqaysa yaa lifekeeda hal mar hala fiiriya. Iidama soo baxa telefoonku ku hadluu yahay. Halii soo fiiri, qof biisa camal muu saaran yahay. Okay, waa ku salaamahay cabaar gabdhahana u sheekey lahay.
Hadda heblaahi isku imaanaynaa. Qatawaar iyo qatawaar kala jirin. Uf, suqdhayga ah. Iska dega adigana.
Dhegeyso horta.
Waxba ku dhegaysan mayno. Maxay tahay inta anaga aeroboor aa soo istaagnay oo aeroboor aan nimaanay oo waxaa ku yidhaa qarash naga soo baxay oo meeshaan nabna waqtigeena naga soo baxay. Heblaaya hadday timaada, heblaaya timaama, heblaaya anugu ballansan mise heblaaya u socdaa? Ka jawaab dee. Qatawaarkaa taawase. Wuxuuna afkay ka raaraadinaysaa iska celcelinayo.
Ceeb weeye horta, dhegeyso, waxyaalaha qaar ha ku hadlin, ma
Dee maxay tahay heblaayaa sugayaa? Heblaaya hadday timaado waa iska laabanaysaa. Qof jooga iyo qof aan gurigiisi kasoo bixin. Waxaa wax fiican baa. Wax qurux badan miyaa waxaas?
Horta dhegeyso, saddexdeena waxay naga wada dhexeeya.
Anuu saddex now, saddexeeye ma rabo. Saddexeeye ma rabo. Airboorkaasaa joogaa, airboorka hotel u dhow baa joogaa. Ma imaanaysaa, yes or no?
Of course, anaa kula waan imanaya, anaa kula waan soo baxaya, maxaa ku dhacay?
Saddex saaca kadib, 3 saac kadib waa inay ii timaadid. 3 saac kadib waan ku imaanayaa dheh.
Maya, waan imanaya, waan imanaya. Sug horta, farta soo qaabal hadda ku jirta, farta u qora soo
Saddex Ani waxaas layma dhehe, magacaa layma dhehe. 3 saac kadib haddaa ku waayo magacayga, muuqayga, haddaa naam magacayga haddaa kaa maqlo, halkaasaa kaa calaamadinaya.
Farta ay soo qabatano.
Kulaha iska dega adiga laftarkaaga, bilaa khayr baa tahaye, bilaa khayr yahow.
Kula hadlaa.
Aniga maxaa igula hadlaysaa? Sabab aa igula hadlaysaa aniga? Aniga maxaa igula hadlaysaa? Inaa dhiikar iyo qaylo iyo aa dhiig aa qayliyo baa ka helaysaa miya adigu? Sheekadaad ma intaas baa? Iska tag, iska tag walaal. Intaa ka badan waa isgacmadaalis weeye, isjiijiid weeye. Aniga 2 maalmood baa Arab waxaa joogaa, hotel joogaa. Imow baa ku iri, haye baa igu tiraahda. Ilaan qof aniga igu dul sugaysaa, anima qof igu dul sug baa ku dhahaa inaa markasta calaacalo oo aan waxun dhaho maa rabtaa adiga?
May.
Dee maxaa marka kiyaakiradan iyo aflagaadadan iyo dhaqan xumadan iyo waxaa keenay?
Maya.
Keenay.
Idinka labadiina wada hadlayay, adiga aniga waxaan ismaynaan dhihin. Ani hal waxaa ogahay, wayna isku wada imaynaa saddexeenuba, wayna ka ahayn. Ayadana ma soo baxayso, adigana waddankaaga iskaga noqoni, laakiin aynu isku nimaadno saddexeennu si
No, dhegeyso, aniga dhegeyso. Way noqoni iyo waxaas iyo sheekada iska daa. Aniga halkaasaa jooga. 3 saac kadib haddaa imaan weysid, 3 hours, 3 hours kadib haddaa imaan weysid, dee waa ogaan doontaa wixii kugu dhacaa. Wallaahi bilaahi talaahi waa ka qoomamaynaysaa. Boqolaal sano oo soo socota waa ka qoomanaynaysaa. 3 saac kadib haddaa ku waayo, ani heblaaya imaanaysa, heblaaya xagga joogta, heblaayaa maqan, heblaayaa saan ah, aniga I don't give a shit. Wax iga galay ma lahan. Qac baa ka yeersiisay, qac baa laga yeersiiyey, waxaas aniga shaqadayda ma aha, shaqadayda waxaas ma aha. 3 saac kadib yaana ku waayin. 3 saac kadib meesha ku dhacdo haddaa fiirinayaa saacaddu intay tahay. Soo qoro saacaddu intay tahay. 3 saac kadib baa noo ballana. Ani adi 3 saac kadib live baa soo wada gelaynaa. Livekaas haddaa soo wada geli weyno, wallaahi waa bilaahi oo tallaahi, 100 sano soo socota waa iga sheekeynaya. Walaah ani heblaayaa la sugaya iyo heblaayaa maqan iyo heblaayaa kan iyo maxay tahay waxaa noocaasa. 3 waa 9 saac iyo 49 daqiiqo, tobankii afartan 3 saac kadib intay noqonayso soo tiriya. Waa dhaqan xuntaha walaal, adaana iga keenaysa inaan ku caayo. Maxaa aniga sabab ah Frankfurt u imaada, sabab aeroboortka agtiisa u deganaha, sabab waxaasoo dhan iigu dhacayaan waa wejigaaga dartiis, wejigaaga dartiis wey, not another person wejigiisa. Adigana naag xun oo meelaha iska.